Caawa waxay ahayd habeen kaloo taariikhi ah. Waa waqti Spain xitaa aan caawa si nabada looga hordeynin, sababtoo dhinacna waxaa laga badiyey Real Madrid. El Clasico wax ku dhamaato waan ognahay. Dhanka UFC da iyadana dhacdadii 308 cawada waxa ay noqotay habeen kaloo taariikhi ah. Reer Dubaina waxa ay daawadeen dagaalo taariikhi ah, taariikhda UFC dana baal dahab ka geli doono. Haddii ay noqoto tartankii dagaal u dhexeeyey Max Holloway iyo Ilia Topuria ay si qaab kusoo idlaaday. Sidoo kale Khamzat Chimaev sidii uu uga guuleystay Robert Whittaker iyo dagaalyahanada kaloo main cardka ka dagaalamayay, idil ahaantooda waxay ahaayeen kuwo heat ah. Balse aad wax badan uga wataan dhacdii UFC caawa dhacday, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Muuqaalkan haylaan like sadhid dhan commenting wax fikraaga ula wadaag. Maadaama xilli dambe ay tahay, beri subaxina shaqo ay sugaysa aroornimadii hore, waxaan isku dayayaa inaan soo koobo si berita aan muuqaal kaloo dheer oga sameyno. Weliba waan kala jebinayaa, waxaan ka dhigayaa muuqaal hore iyo muuqaal dambe. Muuqaalkan hadda ugu hore waxaan kaga hadlaynaa keliya saddexda dagaalyahan ee main cardka ugu soo horreeyay ee dagaalamay. Haddii aan ku bilaabo Sharabulat Magomedov iyo Arman Petrosyan, waxay ahayn dagaalkooda kuwa iyadana aan lays oranaynin sidan bay wax u dhici doonaan. Oo maxaan ka wadaa? Raggan oo ku dagaalamayay dhanka miisaanka middleweight-ka ah waxay la soo shirtageen dagaalkiisa ugu xiisaha badan. Sharabutdin sidii laga filayay ayuuna u dhaqmay, balse cidda ka hortimi oo ahaa Armen wuxuu noqday shub buluketi aan la dhaafi karin. Taa waxaa kaga sii daran, wareegii koowaad Sharabutdin waxaa la geliyey cubka, inkastoo weeraradiisa haliska ahaa iyo xboxkii uu la ciyaarayay ninkan iyo feerarkiisii, hadba iswareejintiisii sida shilinka oo kale saa intuu isu wareejiyo ayuu wuxuu kugu dhufanaya feer waxa uu yahay aada garanayn, laad waxa uu yahay aada garanayn, biito waxay tahay aada garanayn. War ninkan Sharabutina isha la'ay, xitaa kuwa commentarada iyo kuwa wax qorayaba garsoorayaasha ah waa ay ku wareeraan laadadkiisa. Goorta uu tuurayo iyo goorta kan ay ku dhacaysa xitaa lama arkayo. Spinning-kiisa waxa uu qaab iswareejintiisa ayaa ah qaab alclassic ah, innaba caadi ma aha ininkani. Haddaba wareegii koowaad haddii labadan midba midka kaleba uu awoodiisa usoo bandhigay, laakiin wareeggii labaad markii laisla soo gaadhay, ayadooba daqiiqadihii u dambeysay ama ilbiriqsiyada u dambeysay la marayo, ayaa waxay isugu yimaadeen bartamaha xedhada dagaal Armen iyo Sharabutdin. Sharabutdin sidii lagu ogaa hadee mar haddaad hoosta ka soo geshid, intuu sa isku kala wareejiyo sida gaari reefis galaya camal, bidix iyo midig oo suxullo ayuu kaa siinaya. Haddaa gadaal oga durugtidna, laadadkiisa dheeraa ayuu kula soo gaadhaya oo ridada dheera ah. Saa darteed ninkan Armana isagoo iska jireen oo ninkan hoosta ka soo galay, laba suxul oo waxaa loo dhiibay oo laba direction oo ka imaada aan la garanayn. Dhanka midig inta laga siiyey, haddana bidix inta saa laisku kala wareejiyey, degdega aad kaga yaabaysaa. Midda kale niw ninkan waxaa is leedahay, niw jin miyaa la shaqeynaya mise dabeelo? Xitaa kuwii commentarada ahaa iyo kuwii wax qorayay, ilaa muuqaalka ee laba jeer saddex jeer kusoo ceshtaan maahane, cid arkaysa xitaa ma laha. Aniga hadda kula hadlaya xitaa laba jeer marka lagu soo celiyey baan fahmay qaabka uga badiyey. Waan arkay inuu iswareejinaya, laakiin wixii ku dhacay inay feer ahaayeen, inay suxul ahaayeen iyo inuu madax ahaa, cid sheegi karta ilaa iminka ma jirin, ilaa lagu soo celiye maahan. Haddaba ninkan sidaa waxa uu ku noqday dhanka miisaanka middleweightka weeraryahan haddii la dhaho midkiisa ugu halista badan. Wuxuuna dalbanayaa haddeer ninkan ah Israel Adesanya. Ma is leedahay Sharabutdin miisaankan waa uu la wareegi doonaa hogaankiisa? Dhinaca kale iyadoona dhanka featherweightka waxaa ku dagaalamayay Lerone Murphy iyo Dan Ige. Dan Ige ninkani oo ma garanaya cuqubada haysato, ma garan karayo, sababtoo ah mar walba wuxuu soo bandhigaa dagaalkiisa ugu cajiibsan, haddana mar walba qaraar ay soo saareen garsoorayaasha ayaa looga badiyaa. Wareegii koowaad, kan labaad, kan saddexaad isku si ayay u dagaalamayeen, oo waxaanu arkaynay ninkan ah Lerone Murphy, markaa wejigiisa eegtid maskiin maskiin ku eg, waxa uu ku tuurayay Dan Ige laadad iyo feedhar aan weligeed hore loo maqal, horena loo arag. Waxaad is leedahay wanoo ninkani Lerone ah, saad isu leedahay waa nin iska daciif ah oo wejigiisa markaad eegtid, ilaan horaa loo yidhi "Do not judge a book by its cover", buugga qofka taswiirtiisa sare weligaa ha ku xukumin. Oo ininkani waanu arkayn wuxuu la soo shirtagay, laakiin Dan Ige qaraar ay soo saareen garsoorayaasha ayaa guusha lagaga badiyey. Dhinaca kale iyadana Magomed Ankalaev iyo Alexander Rakic, labada nin iyaguna oo ka dagaalamaya dhanka miisaanka light heavyweightka, ayaguna waxay soo dhigeen dagaalkiisa ugu xiisaha badan. Magomed wuxuu dhahay take down iyo waxaasoo dhanba adaa lagu dhahaa waa iska ilaabaya, oo saddexdii wareegba istaag buu kula dhamaystay si uu dhoolatus ooga dhigo ninkan ah Alex Pereira. Alex Pereira waxuu ku sugaya ogow, hadday weerar noqoto nin istaag kaa qaadi karayo, hadday noqoto legdanna ninkuu baabi'in karayo. Waa hadda ninkan Magomed Ankalaev. Inkastoo Alexander Rakic naftirkiisa uu yahay weeraryahan halis ah, haddana Magomed Ankalaev saddexdii wareegba waxay noqotay close fight, oo marka la eego way soo dhawaayeen, balse qaraar ay soo saareen garsoorayaasha haddana waxay ku raacday guusha Magomed Ankalaev.
Saan horeyda kugu sheegay, ma doonaya inuu muuqaalka dheeraado maadaama xilli dambe ay tahay, wax badanna kama faaqidi karayo, sababtoo inaan saxdaan doonaya. Haddana warkiina wixii dhacay update inaan ka daba gaarsiiyo. Haddaba ninkan ah Sharabutdin haddaan kusoo laabto, wuxuu noqday dagaalyahanka ugu horreeyey abid taariikhda UFC da deg deg sidan hadda u koro oo misana kaaga daranoo ninkan waxa uu la yimi finishing style aan hore looga baran dagaalyahanada kale. Qaabkuu uga badiyey ninkan ah Armen Petrosyan, wuxuu uga badiyey qaab aan weligeed la maqal. Maa fajacna walaa aragna, waxaan aragna maba habaanaga waxanu ya waxaa maqli jireniyow gaal baa god ii galay. Haddaba wuxuu ku dhuftay laba suxul oo spinning ah oo meel ay ka yimaadeen meel kale aan la garanayn oo sawaariiq ayuu la helay. Waxaanu sidaas ku gelayaa taariikhda ninka finishing styleka ugu haysto saaxadda UFC da, gaar ahaan middleweightka. Ninkan haddeer hayay reer middleweight oo dhan ninkani hadda argagax weeyaane. Inkastoo Xamzaad uu meesha ku sugan yahay haddana, laakiin yaa is leedahay Sharabutdin waa loo ballamin doonaa. Inta ayaan kusoo koobaya. Intay muuqaalkan quruxdan ka kulman, waxay kaga tegaya fi amaanillah, habeen wanaagsan dee, qayr badan ayaan rajaynaya.